Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa goordhow ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Wajeer ee xarunta ismaamulka Wajeer, halkaasi oo uu uga qaybgelayo shirka xoolo-dhaqatada guud ahaanba waddankani Kenya oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Wajeer, kaa oo ay ka qaybgalayaan ergooyin ka socda bulshooyinka xoolo-dhaqatada ee waddankani Kenya ka soo jeeda goboladiisa kala duwan. Waa markii afraad oo shirkan la qabanayo, waxaana si weyn loogu diyaar garoobay soo dhoweynta madaxweyne William Ruto ee magaalada Wajeer. Waa markii ugu horreysay oo tan iyo markii la doortay William Ruto uu tago magaalada Wajeer, islamarkaana tegitaankiisa ayaa micno gaara u sameynaysa Soomaalida, maadaama deegaankan sidoo kale la filayo in madaxweynaha uu ballanqaadyo uga sameeyo dadka deegaanka dhibaatooyin kala duwan oo ay wajahayaan, sida saameyntii abaaraha oo uu kuurgalo iyo dhibaatooyin kale oo isu socodka bulshada ah, gaar ahaan waddooyinka oo ay u baahan yihiin dadka qaarkood in wax laga qabto, inkastoo ismaamulka Wajeer uu ka mid yahay meelaha ugu waddooyinka wanaagsan Waqooyi Bari Kenya oo dhan marka la eego. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya oo isugu jira barasaabyo, kuwa hadda shaqeeya iyo kuwa horey u shaqeeyey, senataro iyo xildhibaano ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya, baarlamaanka dhexe ee Kenyana ku matala Soomaalida, ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha, waxaana ay jeedin doonaan iyaguna dareenkooda ku saabsan in William Ruto halkaasi uu tago iyo baahiyaha ay qabaan Soomaalidu ay soo bandhigi doonaan. William Ruto ayaa Soomaalida si weyn dowladdiisa ay saameyn ugu leedahay, waxaana uu horay u sheegay in wax badan ay kala shaqeeyeen siyaasiyiinta Soomaalida xilligii ay ishayeen Uhuru Kenyatta. Hadda uu madaxweyne yahayna laamaha ugu muhiimsan ee amniga iyo kuwa dhaqaalahaba wuxuu u gacangeliyey Soomaalida. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.